Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey shirar uu kaga qayb galay dalka Yugandha iyo muhiimadda shirkaasi uu lahaa Somaliland iyo cidda ku casuuntay, isagoo wasiir Cukuse ganafka ku dhuftay warar ay qoreen qaar ka mid a wargeysyada dalka ka soo baxa.
Waxaa qoray wargeys yaroo mid imanka saxaafadda ku cusubay uu ka yahay tafatiro had iyo jeer wax mala awaala iyo wax maskaxiisa ka dhashay u yaqaano inuu war ka samayn karayo. Waxaanu tagnay shir ay diyaariyeen urur goboleedka IGAD, hay-ad ay leeyihiinoo AU IBAR la yidhaahdo oo daneeya xoolaha nool. Waa hay-ad muddo dheer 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 inagala shaqaynaysay oo dalka degan oo urur goboleedka IGAD dhulka uu ku siman yahay oo dhanna ka howlgasha. Faa'iido badan bay ina tartaa. Shirka waxaa ka soo qayb galay maamulka Soomaaliya ee Muqdisho, Somaliland, Puntland, FAO, EU iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland iyo waa run way ka soo qayb galeen. Laakiin waad og tahay oo innaga waxaa layna yidhaahdaa Somaliland Republic, iyagana waxaa la isku yidhaahdaa Federaalka Soomaaliya. Shirkaasi inagu dan baynu lahay, dantii aynu lahayna waxaynu gaadhnay guul intii aynu ka doonaynay iyo weliba dheeraad. Shirkaasi wuxuu ahaa nolosheennii oo dhan baa ku xidhnay. Waxaa lagaga hadlayay arrin dhaqaale, arrin siyaasadeedna maaha. Waxaa lagaga hadlayay daneeyayaasha xoolaha nool ee baandka la saaray ee Sacuudi Carabiya ay ka qaadan jirtay, in xoolaha nool sidii Sacuudiga loola geli lahaa itifaaqiyad iyo heshiisyo cusub oo suurto gelinaya in xoolihii laynoo soo furo. Waad ogto waxaa garab socday in dhakhaatiir Sacuudi Carabiya ka socotaa ay yimaadeen Hargeysa oo ay tegeen Berbera oo ay Burco tegeen, oo iyaguna ay hubinayaan waxa ay inaga iibsanayaan oo ah xooluhu halka ay ka yimaadaan iyo in shaqadii loo baahnaa aynu qabanno iyo inaynaan qaban. Shirkaasi aynu tagnay oo aan horena u tusay saxaafadda, adeer, urur goboleedka IGAD ayaa shirka lahaa. Inankii wuxuu kala garan waaye maamul goboleedka iyo urur goboleedka, ereygan gobolku ku dawaqay. Marka waxaa meesha ku jira waa arrin dhaqaale nolosheennii. Waxaanaynu gaadhnay guulo ah inay xoolihii noo furmayaan muddo yar oo kooban. Waxyaabihii khaladaadka ahaa ee inagu dhacayna waxaa ka mid ahaa oo iminka aynu ka gaashaamanay oo shirkan iyo Sacuudiga inoo yimi iyo ku damboo dhici doonaba aynu doonaynaa inaynu gaadhno in aanu neefka lo'da ah ee Muqdisho xanuun lagu sheego loo xidhin adhiga Berbere ka dhoofaya. Bal u fiirsahada, inaanay waxa ka dhaca Berbera Muqdisho loo xidhin, waxa Muqdisho ka dhacana aan Berbere loo xidhin, inay kala noqdaan sidaa ay kala yihiin labadaa dowladood iyo labadaa dal ee jaarka ah. Ayaynu doonayna ina dhinacii dhaqaalahana sidaa noqoto oo aan mar dambe xayiraad Sacuudigu keenayaana ina wada saamaynin. Roobkuba ilan mari noomooda dee. Ilaahay inaanu ka baryayna inaanay cidnaba Soomaali ku imanin dhibaato xoolaha khusaysaa. Waa arrin nololeed, maaha wax inan yar ku feegaro oo uu ereye iska yidhaahdo. Shirkaana waxaynu gaadhnay guul, xoolihiina waa loo furayaa dalka. Wixii Ilaahay inooga idmana waynu ka calfan doonaa.